Haddii dembi culus lagu dhufto, koob iyo waxaan iska laga qaadayo, waxna suuragal noqon mayso, iyo bii baa la gelinayayo, waxa suuragal noqon mayso. Haddii la ciqaabo maca lacag laga qaadi waayo, waxa laga yaaba in dhabax laga jaro City, Chelsea la dhabax laga gooyo. Chelsea maanta 16 dhibcood ba leedahay, 10 laga jaro way baabaaday iyadu bibi gelisa, lix dhibcood baa horaya baashi, laakiin 10 dhibcood ka soo qaban kartaayo. Dee kulli waa musuq maasuq uu ka buuxa meesha, qolo kasta oo loo imanayo waxa la eegi horta. Marka waxay is yidhahdeen ku yaroo meel marayay aad marna soo iibsateen ayaa laga yaabaa inaad way ogyihin, way soo ogyihin in been laga wada sheegay. Marka horta kooxi waa loo soo socdaa, waxaa laga qaadaya koobkii liigii ay qaatay. Ganaaxeedu wuxuu ka soo bilaabmaa 2009-kii oo markuu carabku iibsaday ilaa 2023, waa isku misa, waa 14 sano. 14 sano waxyaabihii ay samaysay ayaan ku dulmaraya. Waxaa lagu haystaa 120 kiis. 120-ka kiis waxa weeyaan.
Kooxda City waxaa sheegtay in koobabkii ay intaasi ku soo guuleystay laga celinayo, sidoo kale dhibcana laga goyn karo haddii ganaaxaasi amba dacwadahaasi lagu helo. Kooxda Chelsea iyo City markaad isbarbardhigaysid, isbarbardhig ku samaysid, tee ayaa fudud in dhibca laga gooyo iyo in koobab laga qaado? Teeba macquulsan oo ganaaxyadaas mutaysan kara?
Bar way ka soo bilow 2014-kii waxay qaaday, 2012-kii waxay qaaday liigeedii horreeyey, 14-kii waxay qaaday liigeedii labaad, waa intuu carabku iibsaday. Shan liigna waxa u qaaday baalki, toddoba liig bay qaaday. Haddii imka la dhaa afar ka mid a laga soo celinaya ama saddex ka mid a laga soo celinaya, yaa qaadaya? Liverpool kanta labaad mar gashay. Marka waxay leeyihiin dhinac waxaa leeyahay dhibca laga jarayaa, dhinac waxaa leeyahay Premier League koobka laga soo celinaya, dhinac waxaa leeyahay B baba la gelinaya.
Bal waa tahay Baslow, kooxda ama lacag baa lagu ganaaxay? Maxaa ganaaxeedu salka ku hayaa imika?
Waxa lagu 14 dhibcood baxay tolo lahayd afartii kale shantii galabnimo. Maantana markaad gasho waxay leedahay afar dhibcood. 2019-kii ay UEFA ay qaadeen waa tii laga ganaxay iibka 2 sano, waa 9 santo 20, 20 21. Waa kii Lampard qabsan jiray. Lampard 2 sano uu haystay, sanadkiisii hore wax ciyaartoy lama keenin.
Idil ahaantiin baa daawadayaal madal kasta iyo meel kasta ood nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaynu ku dul istaagaynaa arrimo kala duwan oo ka soo kordhay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo ah horyaalka ugu xiisaha badan adduunka marka la joogo. Falaqey Basal baa la jooga. Basal, waan ku soo dhaweynayaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxa ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League la ganaaxayo, Man City oo kale iyo Chelsea. Wararkaasi aad bay u soo xoogeysanayeen, waxaana imika dhacday oo ganaax la duldhigay kooxda Everton. Soo dhawow, bal wararkii u dambeeyey arrimahaasi maxaad nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Sirqi waan dhowahay. Dee saan ka warqabno, kooxda Everton waa la ganaaxay, inkastoo aan bil ay ka qaateen. Dee kooxdii Man City waxaa leeyahay waa la ganaaxayaa, kooxdii Chelsea iyadan saas leeg. Dee dhibaatadii ugu weyneyd ay horta ku soo foodle Premier League oo sharciga ayaa doonaya la mariyo. Marka waa sidaa.
Kooxda Everton in la ganaaxaad sheegtay, bal ganaaxeedaasi maxaa uu salka ku hayaa wararka markaad eegtid iyo dhacdooyin kala duwan aad la socotid? Sidoo kale ganaaxa maxay saameyn ku keenaya, maxaa laga gooyay?
Niyow, kooxda Everton maxay haday, waxaa leeyahay niyow horta marka hore dhaqaale la'aan horta way haysaa iyada kooxda, oo taa laguma ganaaxin. Laakiinse niyow maxay ahayd ciyaartoyda suuqa gelisay, lacagta suuqa gelisay iyo waxa kala badan, iyo maxay ahaydey lacagta suuqa gelisay iyo waxa kala badan, maxay ahaydey iyo wixii iyadoo haysay. Marka faa'iidadeedii iyo waxa kala batay iyo suuqa wixii gelisay, saa daraaddeed waxyaaba badanna been bay kala sheegtay. Dee marka horena iyadoo la ogyahay dhaqaale la'aan hayso, oo imika xitaa garoon baa socda oo maalin dhowto xitaa waxa bay soo bandhigtayba in kooxdii la iibiyeba oo kooxdaas fasaxdo, xitaa waa laga iibsan waayey. Waxyaabahaas ahayd. Marka wax kala batay waxay soo iibsanaysay, lacagta gelinaysay iyo wixii soo xaruuniyey, waxa batay wixii ay gelinaysay. Kabacdina hore waa lagu digay dhiyow, laakiinse ganaaxaas lasma lahayn waa la ganaaxaya Everton, maadaama ay adag tahay sharciga Ingiriiska in si hore loogu degdego qofka la ganaaxayo, oo inta badan lacag yax lagu ganaaxaa ama loo digaa. Marka Everton waa sidaas.
Bal waa tahay Baslow, kooxda ama lacag baa lagu ganaaxay? Maxaa ganaaxeedu salka ku hayaa imika?
Waxa lagu 14 dhibcood baxay tolo lahayd afartii kale shantii galabnimo. Maantana markaad gasho waxay leedahay afar dhibcood, 10 dhibcood baa laga gooyey. Laakiinse xalay ambiil bay ka qaateen, waxaanay wararka ugu dambeeyey sheegayaan in loo soo celin dhibcihii oo 14-ka dhibcood ay yeelanayaan. Maadaama loo soo celinayo, wararka qaarna waxay leeyihiin lacag badan baa waxa lagu ganaxayaa, lacag fara badan. Dhibcana waa loo deynaya, maxkamad bay isla galeen. Laakiinse Marka waa sidaas.
Waa tahay, kooxda Manchester City iyo Chelsea warar kala duwan baa soo baxayay iyaga oo la leeyahay waa la ganaaxayaa. Wararkaasi maxaad kala socotaa? Maxaase iyaga lagu ganaaxay?
Hayo, saad sheegtay, Man City iyo Chelsea waa la ganaaxayaa oo iyaga horena waa loogu digay, marka iyagana way soo socotaa in la ganaaxayo.
Waa tahay, bal kooxda Manchester City baan dul istaagnaa. Ganaaxeed muxuu salka ku hayaa? Maxaase aad filaysaa in lagu ganaaxo?
Chelsea haynoo dambayso, Man City baan ka horeynaa. Xamso, sad ka war hayso ciyaaraha waa daawataa, 2019-kii waa tii la yidhi, waa tii mar la yidhi maxaa ahaydey waa la ganaaxayaa. Kabacdina City waa tii la yidhi maxkamadii waxba la isla aaday, war dambe soo baxay may jirin. Xitaa waxaa la yidhi, Xamse, sad ka war qabto, xitaa waxaa la yidhi waxaa laga qaadaya koobkii liigii ay qaaday. Ganaaxeedu wuxuu ka soo bilaabmaa 2009-kii, waa markuu carabku iibsaday, ilaa 2023, waa isku misa, waa 14 sano. 14 sano waxyaabihii ay samaysay ayaan ku dulmaraya. Waxaa lagu haystaa 120 kiis. 120-ka kiis waxa weeyaan waxay horta ka been sheegtay ciyaartoydu soo iibsanayso, waxay ka been sheegtaa mushaharkooda, waxay ka been sheegtaa gunnooyinka la siinayo ciyaartoyga. Waayo ciyaartoyinka waxa la siiya, Xamso kale, adoo kale imka adoo kale lagu soo iibsaday, waxaa lagu odhanaya haddii kooxdu liig qaado waxaasaad leedahay, haddii kooxdu Champions qaado waxaasaad leedahay, haddaad Ballon d'Or qaado waxaasaad leedahay. Horta kiisaskaas oo dhan baa lagu haystaa. Waxaa kale lagu haystaa ciyaartoyda da'yar ee aan age-kii gaadhin loogu talagalay kubadda ku ciyaarayay ayay hoosaan u soo jirtaa. Waxaa lagu dhex arkaa Serie B-da, waayo documentary-ga waxay qarisay Premier League loo gudbiyo. Mid kale waxaa jira guddi ciyaaraha iyo kiisaska baadha, waxay ku heleen inay da'yar soo iibsatay. Xitaa da'yarta qaar baaba kooxo kale ka siibiyeenba oo lagu haystaa oo haddana wax ka duwan ka siiyeen. City markaa ganaaxeedu iyadu waa sidaas. Maxaa yeelay markaa waxay leeyihiin dhinac waxaa leeyahay dhibca laga jarayaa, dhinac waxaa leeyahay Premier League koobka laga soo celinaya, dhinac waxaa leeyahay B baaba la gelinayaaba, waxaa la dhahdaa Championship baa la dhahdaa.
Waa tahay, kooxda Chelsea baynu iyadana dulmarinaa adoo soo koobaya, waqtiguna inuu kooban yahay. Bal kooxda Chelsea iyada ganaaxyadaasi iyo dacwadahaasi muxuu salka ku hayaan ee lagu eedeynaya?
Sidaad ka warqabto, maxaa yeelay Chelsea-na iyadana waxyaabaha iyadana inay City waa la kiis, laakiinse wax ka kiis kul City iyada qudheedna way waxyaabahaas kale iyadana ka been sheegtay. Laakiinse horena waad ka war haysaayo, 2020-kii waa tii laga ganaaxay, 2019-kii ay UEFA ay qaadeen waa tii laga ganaaxay iibka 2 sano, waa 9 santo 20, 20 21. Waa kii Lampard qabsan jiray. Lampard 2 sano uu haystay. Sanadkiisii hore wax ciyaartoy looma keenin. Sanadkii labaad ayaa waa tii ciyaartoy loo keenay sida Ziyech iyo Werner iyo Havertz iyo saa daraaddeed iyadana kiiska hore ugu dhaco, iyada 2 sana ba la ganaaxayba. City weli lama hayo iyadoo iibka suuqa laga ganaaxay, iyadoo dhibca laga jaray, iyadoo waxyaabahaas weli lagama hayo. Marka iyada Chelsea kiiska ugu dhacay, laakiinse uu ka fudud yahay. Marka iyadana waxaa leeyahay dhibca laga jaraya sida Everton oo kale. Mar waxaa leeyahay oo iyada maaha B baa lagu celinaya waxaas maaha, iyo kooba laga qaadayayo, iyada arrinkeedu maaha taa, laakiinse iyada waxa weeyaan dhibca laga jaraya sax oo waxay ku slushay. Iyadana kiiskeedu wax la xidhiidha waa kuwaas un dokumentariyada iyaduna qarisay age-ka ciyaartoyda ay yar soo iibinayso, kuwa siibinayso, waxyaabahaas waa sax.
Kooxda City waxaa sheegtay in koobabkii ay intaasi ku soo guuleystay laga celinayo, sidoo kale dhibcana laga goyn karo haddii ganaaxaasi amba dacwadahaasi lagu helo. Kooxda Chelsea iyo City markaad isbarbardhigaysid, isbarbardhig ku samaysid, tee ayaa fudud in dhibca laga gooyo iyo in koobab laga qaado? Teeba macquulsan oo ganaaxyadaas mutaysan kara?
Xamse, waxa waan israacinaya ilaa Everton. Run haddaan ku sheego, Premier League wuxuu ilaashadaa samcadda. Premier League maanta waa liiga ugu wanaagsan Ingiriiska, may waa liiga ugu wanaagsan adduunka, waa liiga ay lix naadi ay ku tartamaan, waa liiga ay waxaan ku leeyahay ciyaartoyda caalamka iyo tababarayaasha caalamka o dhan joogaan. Maanta aniga ilama aha City baa inta Premier League laga qaado. Marka Premier League laga qaado yaa la siinaya? Sharcigu wuxuu dhigayaa in la siiyo kooxda kaanta labaad gashay berigaasi. Bar way ka soo bilow 2014-kii waxay qaaday, 2012-kii waxay qaaday liigeedii horreeyey, 14-kii waxay qaaday liigeedii labaad. Waa intuu carabku siday shan liigna waxuu qaaday baalki, toddoba liig bay qaaday. Haddii marka la dhaha afar ka mid a laga soo celinaya ama saddex ka mid a laga soo celinaya, yaa qaadaya? Liverpool kaanta labaad mar gashay, Liverpool saddex jeer bay kaanta labaad ay gashay, marna dhibco bay ka qaadeen, marna laba dhibcood. Arsenal doorkii dambeysay kaanta labaad gashay, Manchester laba jeer bay kaanta labaad gashay.
Suuragal noqon mayso horta in inta laga soo qaado koob ya la yidhaahdo waxa la siiyey koox oo new Ingiriisku taas aniga lama aha. Mida kale niyo mid kalena waan ku hayaa City laba jeeroo 2019-kii mar saas oo kalea waa laga aamusay. Iminkana maalin dhaweyto lasoo hadal qaaday 2022 markii koobka adduunka soo dhawaana waa laga aamusay. Niyow wararka qaar waxay sheegayaan horta lacag hoosahana horta inay sanadkii u dambeeyay 700 milyan baa usoo xarooday faa'iido ah City. Kooxihii kale oo dhanna dee lacag ka badan City saddex koob waad ka qaaday kii dhawday afar koob. Ingiriisku wuxuu yaqaanaa isagu lacag buu ganaxaya. Imika City lacag fara badan baa laga qaadaya, Chelsea lacag baa laga qaadaya. Waayo Chelsea waa adiga arkay say Chelsea waa adiga arkay say u use garaynayso inay ciyaartoy yaro dhexayso 150 milyan. Marka lacag baa laga ruxaya. Waxaa la doonaya Chelsea iyo City in lacag laga qaado, laakiinse waxaa shalay toole la yaabay markii Everton lacag markii Everton 10-ka dhibcood laga gooyey, waa markii la fajacay ay City iyo Chelsea iyo kooxihii kale dhan ay yaabeen, ilaa Arsenal kiis lagu haysanay, ilaa kooxihii dhan Liverpool ilaa way dhegta la taagan. Waxa la sidhiyey mar haddii Everton lagu gooyey City baash loo socday intana kiis de kulli waa musuq maasuq uu ka buuxa meesha, qolo kasta oo loo imanaya waxa la eegi horta. Marka waxay isdhahdeen ku yaroo meel marayay aad marna soo iibsateen ayaa laga yaabaa inaad way ogyihin, way soo ogyihin in been laga wada sheegay. Marka horta kooxii waa loo soo socdaa, laakiinse imika City iyo Chelsea waxaan ku leeyahay anigu haddii dembi culus lagu dhufto koob iyo xaskida laga qaadayo waxna suuragal noqon mayso, iyo bii baa la gelinayayo waxa suuragal noqon mayso. Haddii la ciqaabo maca lacag laga qaadi waayo waxa laga yaabaa in dhabax laga jaro City, Chelsea la dhabax laga gooyo. Chelsea maanta 16 dhibcood ba laga 10 laga jaro way baabaaday iyadu bii gelisa lix dhibcood baa horaya baashi, laakiin 10 dhibcood kasoo qaban kartaayo jaamo kasoo qaban kartaa, laakiin liiga way ku waay kartaa City. Marka City iyo Chelsea haddii wax laga jaro, laakiin waxay leeyihiin Everton baa ambil qaatay, ambil qaato dhibco la soo celinaya. Haddii City loo soo celiyo, haddii Everton loo soo celiyo kiiskaas uu jabaya. Haddii laakiin Everton loo soo celin waayo ma jabay kiiskaasi. Haddii laakiin Everton loo soo celiyo City baashina wax lagu ganaxay laga marka nimankani lacag hoosaan xitaa way ka qaadaan iyagu imika kiis ma barbaarayaan. Chelsea baashi way baadaanba lacag hoosaan laga qaadaya. Imika waxa lagu odhanaya ilaa 2024-ka ayaa dib loo laalay maxkamadda.
Waa su-aasha udambeysan ku weydiinaya adoo soo koobaya, bal taariikhda hore muu dhacday horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League in koox la ganaaxay amba dhibca laga gooyo amba koob lagala noqdo?
Ha, Middlesbrough 1997 baa ayaa laga jaray dhibcaha oo kiis baa lagu haystay. 2010-kiina Bournemouth baa sagaal dhibcood laga jaray. Middlesbrough 1997, 2010-kiina Bournemouth baa laga gooyey. Portsmouth, Bournemouth maaha maanta ciyaarta, waa Portsmouth naadiga la oran jiray. Maxaa ahayd West Ham baa noqon kooxda saddexaad ee laga jaro. West Ham iyadana maxaa ahayd iyadoo lisleeyahay dhibco ka jara. Maxaa ahayd waxaa lagu haystay arrinkii TVs iyo Mascherano beri ay ka soo iibsadeen Argentina ay ka soo iibsadeen, iyagana lacag baa lagu ganaxay. Naadigii afraad waa imika Everton oo ka 10-ka dhibcood loo gooyey. Xitaa bida way jirtaa Championshipka qaar dhibco laga jaray way jiraan, si Derby County beri dhowt laga gooyey. Marka kiiskaas hore wuu jiraa. Marka waxa weeyaan waa sidaas. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabeynaya Premier League sumcadiisu ilaashanaya. Haddii ay u baato waxaa laga yaabaa in City dhibco loo gooyo, haddii kale lacag baa laga qaaday.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeennii falanqeynta ciyaaraha. Falanqeeya Basal baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.